Dhinacyadu waxay adeegsanayaan qolo walba wax allaale wixii hub, saanad iyo adeeg markaasi awoodeed ah oo ay haba karayso. Weerarka iyo weerarceliska soconayana waxaa dhinac socda fariimo waaweyn oo la farayo. Taliska ciidanka militariga dalka Maraykan CENTCOM waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu sii amrayo in la qaado weeraro arxangoys ah, islamarkaana aan waxba lala harin. Wadaadka ugu sarreeya dalka Iiraan ee Ayatollah Mujtaba Khamenei wuxuu isaguna uu ugu yeedhay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan wadanka Iiraan in aan in yar oo dabacsanaana, in yar oo jiljileeca iyo in yar oo markaasi daciifnimo ah aysan muujin, sutidana ay u qabtaan Maraykanka. Waa warwarayn oo toosa dabashana qiimaha badan Bariga Dhexe dagaalkiisii ayaan wararka ugu dambeeyay la wadaagaya. Waxaana u muuqataa in xaaladda Bariga Dhexe adag tahay. Iiraan gobolka Khuzestan wararka ka imaanaya sheegaya in wax dhulgariir u eg halkaasi uu ka dhacay. Dowladda dalka Iiraan gudoomiyaheeda gobolkaasi Khuzestan ayaa sheegay in dhulgariir uu yahay waxa dhacay, islamarkaana wuxuu sheegay in ay qiyaas ahaan wax dhulgariirka oo kale ama dhulgariira oo u dhigma halbeega loo yaqaano 5005 markaasi 2.00 inay u muuqatay ayuu yidhi inay ahayd wax halkaasi ka dhacay, isagoo ku tilmaamay in ay sidoo kalena ay arkaan hanaano aad iyo aad u xoogan oo ballaaran, ayagoo sheegay inay arkaan markaasi dhibaatooyin waaweyn. Haddaba dhinacyada ayaa adeegsanaya waxay ugu yeedheen qoloba qolada kale inay ciqaabto. Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Mujtaba Cali Khamenei ayaa waxa uu dalbaday in dowladda iyo militariga, shacabka Iiraan intuba aysan wax yar oo xataa ay u eg in ay naxariisanayo ama jixinjaxa aysan muujin. Wuxuuna sheegay in la joogo daqiiqadihii lagu dagaalami lahaa ilkaha, gacanta, afka, adinka, waxbana aan lala hadheen. Wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta la istaagayo ayuu yidhi oo markaasi dabada loo jeedinayo ayuu yidhi dowladda Maraykanka iyo ciidankeeda gobolka yimid, laguna khasbayo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisa ayuu yidhi in ay ceeboobaan ama ay markaasi mar kale ay dareemaan. Wuxuu ugu yeedhay markaasi humiliation, ereygaas ayuu isticmaalay oo macnaheedu ay tahay markaasi inay bahdil ay ku dareemaan dagaalka inaan laga hadhin. Wuxuuna u ekaa hadallada trapeelka oo qaar kamid a wariyaasha ugu caansan ee wadanka loo dhiibay inay ka codeeyaan, islamarkaana mid kamid a wariyaasha wakaalada wararka IRIB oo isagu marba qeyb soo daynayay islamarkaana nashqadeeyey hadalka ayatullaha ayaa u ekaa mid loogu talagalay qeybo kamida in ay dadku dhegeystaan, qaybo kamida militariga fariimo toosa ku socda, qaar kamidana markaasi isku duubnaanta shacabka. Waxaana dhanka kale lagu tilmaamay in wadanku uu wajahayo xaalad adag oo dagaal, sidaa daraaddeedna dagaalku uu leeyahay dhibaatooyin, dhibaatooyinkuna ay leeyihiin markaasi xanuun, xanuunkuna uu leeyahay adkaysi, sidaa daraaddeedna la rabo in sutida loo qabto ayay yidhahdeen dowladda Maraykanka. Laakiin taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay iyaguna inay ciqaabayaan Iiraan, waxayna sheegeen inay ciqaab aada u adag ay marki doonaan Iiraan. Waxay ka digeen militariga dalka Maraykanka oo haysta awaamiirtii ugu dambeysay in ay xalay ay geysteen khasaarihii ugu weynaa oo ahaa weerarkii ay yidhahdeen ama waxay ugu yeedheen weeraradii wadareedka ugu ballaadhnaa ee sideedaad, oo ay sheegeen in hadeerto ay u tashanayaan weerarka sagaalaad nooca u ekaa doono. Waxayna ku tilmaameen in dowladda dalka Iiraan ay go'aansatay in xabaddu ay xal tahay, sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku ay ku khasbantahay inay la guriso oo iyaduna ay dhankooda qaado. Labada dhinac midba midka kale wuu ugu daraanaya. Taliska ciidamada CENTCOM sidoo kale wuxuu sheegay inay u darban yihiin si wadista ay yidhahdeen qaar ka mid a tallaabooyin waaweyn oo ballaaran oo ay ka mid ka tahay in Iiraan goobaha ay ka jilicsan tahay la ciqaabo. Waxayna si gaara markan u sheegeen in ay geysteen khasaare aada u ballaaran oo taliska ciidamada ilaalada kacaanka ay yidhahdeen saldhigyo kala duwan ay leeyihiin iyo meelo ballaaran. Laakiinse haddaba waxaa isweydiin mudan gobolka Khuzestan ee dalka Iiraan in maxaa ka dhacay. Dad qaarkood marka horeyse warar ayaa soo duulay ku aadanaa in laga yaabo in gantaalo dhulka hoostiisa mara laga yaabo in loo adeegsaday ayna keeneen dhulgariirka. Laakiin gudoomiyaha gobolkaasi ama governorka la yihahdo Sayid Maxamed Reesa Mawla Zahdi waxa uu sheegay in wadanka uu goorsii horeysay ama gobolkiisa uu ka dhacay dhibaato weyn. Sidaa laajirgeedna wuxuu sheegay in howlgalka ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan ama ay gargaaraan dadka inay qaadaan ee tallaabooyin wax ku oola. Wuxuu sheegay in ay u muuqato in dhulgariirku uu dhulgo ah sameeyey ilaa 12 kilomitir oo dhulgo ah uu sameeyey oo u dhigata 7.5 markaasi mayl oo dherer ah. Wakaalada wararka IRIB News Agency ayaa sheegtay in Mawla Ciise Sahdi uu warbixinta sidoo kale ku sheegay in tiimamka kala duwan ee rabarabada ay loogu talagalay inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola.
Inay tahay in ay aad iyo aad ay u dadejiyaan gargaarka ay dadka siinayaan iyo dadka ku dhibaatoobay in la caawiyo. Taliska militariga dalka Maraykanku sidoo kale waxay sheegeen in xarumaha ay beegsanayaan ay ku jiri doonaan xarumaha dhinaca xeebaha, kuwa gantaalaha difaaca loo yaqaano ama air defense facilitieska meelaha ay yaalaan, maritime capabilitieska oo loola jeedo meelaha kanshooyinka awoodda u leh inay badda maamulaan, iyo missile and drone storageka oo ay sheegeen inay iyaguna yihiin siteska, macnaha meelaha la dhigto ama lagu kaydsado diyaaradaha droneska iyo gantaalaha, ayay yidhahdeen. Iranian media sidoo kale waxay ku warantay, ama warbaahinta Iran waxay ku warantay, inay dhaceen dhowr weerar oo ka dhacay deegaanada ay kamid tahay jasiiradaha istaraatiijiga iyo Qashiim, magaalada Bandar Cabaas, magaalada loo yaqaano Siriiq iyo Xaaji Cabaad iyo Shadiqam. Waxayna sheegeen in intaasoo weerarada ka dhacay ay ahaayeen kuwo layska caabiyey. Dhanka kale, taliska ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen ay ku libaysteen kadib markii ay u geysteen iyana dhibaato xarunta ay ka mid tahay xarunta ciidanka cirka loo yaqaano Al Adiri Air Defense Radar oo ku taala duleedka saldhigga istaraatiijiga ah ee la yirahdo Cali Al Salim ee dalka Kuwait, halkaasoo ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid idansanaa oo idam uu la socday oo wadaadka waddanka Iiraan uu ansixiyey kadib markii lasoo sheegay warwareyn dhinaca dayax gacmeedka iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo aagaasi ka soconaya. Iiraan ayaa la sheegay inuu soo tarayso warwareynta iyo dhaqdhaqaaqyada ay kula socoto ciidanka militariga Maraykanka. Dhanka kalena, mid ka mid a saraakiisha sarsare ee waddankaasi Iran oo la yidhaha Jenaraal Cali Cabdullaahi ayaa ka digay in weerar kasta oo naxariis darraa uu la kulmi doono. Wuxuu ugu yeedhay go'aan burburin iyo jawaab adag oo marka ugu dambeysa laysku markaasi guda dhaco oo gobolka oo dhan ay burbur noqoto. Wuxuuna sheegay haddii ay Maraykanku ay go'aansadeen in ay si arxan darro ah ay u dagaalamaan, iyaguna in ay si nafhornimo leh ay waddankooda u difaaci doonaan, ayna noqon doonto qolo walba wixii iyadu ay goosato inay goosato. Wuxuuna sheegay qolo walba wixii awooddeeda uu gaarsiiso inay gaarsiin doonto. Gobolka loo yaqaano markaasi Kurdistan ee markaasi la aaminsan yahay dowladda Maraykanku ay ku leedahay maalgashi aada u xoogan ee dalka Ciraaq waqooyigiisa ku yaalla maamul goboleedka, weeraro tirabela ayaa ka dhacaya, waxaana ay wararka ugu dambeeyey sheegayaan in ay dhowr dhibaato iyo weeraro waaweyn ay ka dhaceen. Gaar ahaan qunsuliyadda Maraykanka ku leeyahay magaalada Erbil ayaa la sheegay in goortii horeysay ay difaaceeda xidhatay, gaar ahaana gantaalaha THAAD systemka ee yaalla aagaasi la istaaray kadib markii lagu soo hegay gantaalo dhowra. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kalena ay ka dhaceen weeraro trapela. Qaar ka mid a mas'uuliyiin ku sugan gobolka Kurdistan ayaa gorsii horeysay sheegay in ku dhowaad 10 ruux ay geeridu marayso, xubno Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ee mucaaradka ahaa oo halkaasi iyagu beryihii ugu dambeeyay o dhan isku urursanayay. Wakaalada loo yaqaano Rodow ama Rudow, oo ah wakaalad inta badan iyadu ka waranta ama u waranta dadka Kurdiyiinta afkoodana ku hadasha, ayaa sheegtay in hogaamiyaha ururka loo yaqaano Patriotic Union of Kurdistan, PUK, uu cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo qaaday. Wuxuuna sheegay in ay wajahayaan wax uu ku tilmaamay markaasi xadgudubyo waaweyn oo Iiraan ka imaanaysa iyo kujoogsi dhinaca ay Iiraan ku joogsanayso ay ugu daraanayso gobolkooda, iyadoo usoo tuubaraacaysa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa yacni weeraradan iyo dagaaladan hadeerta soconaya, ayna doonayso inay ku gaadho libin aan cidna garanaynin halka ay ku dameen doonto. Dhanka kalena, waxaa soo taraya carada aadka u xoogan ee dalka Maraykanka ka taagan ay ku aadan geerida askarta dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in ay ku baxeen gacanta Iiraan weeraradii ugu dambeeyey dalka Urdun ka dhacay. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kalena dowladda Ciraaq ay mar kale ka fekerayso, baa layidhi, in ay tallaabooyin waaweyn ay qaado, ay ka midka tahay inay hubka ka dhigto kooxaha Iiraaniyiinta ay taageeraan ee abaanka Iiraan u ah ee u degeen wadanka Ciraaq, kadib markii kooxahaasi ay sheegeen inay dagaalka madamaysi ay geli doonaan, isla markaana dalka Ciraaq uu ka mid noqon doono mid mar kale si aada u baaxad weyn laysugu laayo. Xalay oo dhan weeraradu waxay ahayn weerar iyo weerar celis. Wariye ku sugan magaalada Teheraan, xarunta waddanka Iiraan, Tawxiid Asadi oo TV-ga Aljaziira u warrama, Tawxiid Asadi oo TV-ga Aljaziira u warrama ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu aragnaa weeraro aan kala go' lahayn." Wuxuuna sheegay in sidoo kale qaraxyadu ay yihiin kuwo sii dirsanaya. Wuxuu sheegay laba weerarba inay maqlayaan. Mid waxa weeye gantaalaha la tuurayo oo guuxooda waddanka Iiraan ay markaas laga dareemayo marka la gamo, iyo kuwa lasoo tuurayo dalka Maraykanka sida rabarabaha uga soo gamayaan. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay dhacday dhowr weerar oo waaweyn deegaanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Mangaf ee wadanka Kuwait. Isagana saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka dhacayay markaasi qaraxyo waaweyn, waxaana la arkayay xarunta loo yaqaano xarunta tower weyn halkaasi ku yaala ama anteenaanka dhaadheer mid kamida oo uu ka kacay qiiq aada u xoogan kadib markii gantaal uu ku habsaday. Xukuumadda Kuwait ayaa sheegtay in weerarku uu u muuqday in si toosa loogu qaaday markii labaad xarunta dhinaca isgaadhsiin ay leedahay istaraatiiji iyo xarun kale oo dhinaca biyaha macaaneynta, oo ay sheegeen in ay tahay weeraro si ulakas ah qeybta biyaha sifaysa loogu qaaday. Dhinacyadu waxay u egyihiin mar mar ka dambaysa inay qoloba qolada kale Ay markaasi sii qaadi doonto mas-uuliyaddeedana ay sheegi doonto oo ay qiranayso. Waxay tan u eg tahay dagaalkani haddaba dagaal aan si arxan darraa loo dagaalamayo, si ficil ficil uu ku jiro dheeraada, iyo sidoo kale in qolo walba ay leedahay dan iyo heelo kama nihin wixii burburaya, wixii waxyeeloobaya, wixii saaxada ka baxaya iyo wixii aan ka baxaynin. Waxayna u egyihiin in qolo walba ay qolada kale ay rabto in ay cadaadiso, islamarkaana ay mowqifkeeda ku caddayso in ay weli ay leedahay gacan dheer iyo ul adag oo dhinaca militariga. Dowladda madaxweyne Donald Trump cilada haysata ma haysato tan Iiraan haysata marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda gudaha ama wax loo yaqaano the domestic ama local dynamics ama political ama waxaan domestic issue affairska, waayo dowladda Maraykanka gudaha waxaa ka haysta cadaadis aada u xoogan oo waxa ay dadka Maraykanku ay diidan yihiin dagaalkan. Ma ogola dadka Maraykanka, uma arkaan dagaalkan xilligan mid markaasi lagu maaragtay sharixi karo in danta Maraykanka laga shaqeynayo. Sida daraadeed ilaa hadeer dadka Maraykanka ma iisan iibsan waxa dagaalkan loo geliyay, ma iibsan oo kama dhaadhicin, lagamana gadin. Dowladda madaxweyne Donald Trumpna ama Donald Trump sidii uu ololihiisa doorasho oga gaday shacabka Maraykanka uga gadi kari waayey dagaalkan. Sababtuna waa maxay? Waxaa la yidhi runtaada, beentaada hore runtaada dambe ay u daranta. Sababto ah waxa weeye, markii horeysay wuxuu kula ballamay dagaal ma jiri doono. Barnaamijyada hadeerta soo baxaya ee warbaahinta Maraykanka waaweyn, sida barnaamijka PBS ay soo saartay ee hadeerta lagu soo saaray ee loo bixiyeyba golihiisa wasiirada, barnaamij waxaa la yidhahda the War Cabinet ama golihii wasiirada dagaalka loo bixiyey, oo gebi ahaanba waxaa lagu bilaabayaa waa barnaamijkaasi. Mar gaaraan soo turjubana marka wararkan degdega aynu kasoo falxalno insha Allah. Barnaamijku barnaamijyada kamid a mucjisooyinka ee soo baxay ayuu kamid yahay. Wuxuuba u bixiyeen markaasi golihii wasiirada dagaalka ayaa loo bixiyey dalka Maraykanka. Isagana waxaa lagu bilaabayaa isagoo ku dhaaranayo le dagaal dambe ma jiro, dagaal cusub ma bilaabayo, dagaalka saddexaad dunidan ka hortegaya, Maraykan mar dambe dagaal daba dheeraada lama gelinayo. Haddana markii dambe golihiisi wasiiradu waxay noqdeen the War Cabinet ama golihii wasiirada dagaalka ayay noqdeen, oo dowladdiiba xukuumad dagaal ayay noqotay. Hadda waa xukuumaddii ku soo gashay doorashada ay waddanka ku qabsatay dagaal dambe ma dhici doono, Bariga Dhexe waan ka soo baxaynaa, dagaalka saddexaad adduunka ka hortegaya, Kamala Harris dagaalka saddexaad adduunka idi gelinaysaa, Qase waa joojinaya, kuwa soconaya peace maker baa noqonaya, unifier. Labadaa eray buu maalintii xitaa la dhaarinayay uu ka yidhi. Wuxuuna yidhi: waxaan noqon doonaa nin nabad sameeya, waxaana sidoo kale noqonayaa mideeye, maarata nin mideeye baa noqonaya. Labadaas sheegaya, laakiin tribeelka wararka ay sheegayaan oo dowladda Maraykanka dadkeedii qir iyo qir ayay kala taagan yihiin. Saaxadana marmar ka dambaysa madaxweynaha dalka Maraykanku dhinaca taageerada dadka iyo ra'yo caamka ilaa xad hoos ayuu usii dhacaya. Horey waxaan u sheegay barnaamijyo hore markii aan xabad markii aan idiin sheegay ayaantii waxa loo yaqaan MOU-ga, waxaan idinku yidhi dowladda Iiraan waxay door bidaysaa inta laga gaarayo midtermka inay dagaalka uu sii dhaco, iyadoo aan ka warramayay barnaamijkii ninbaa shalay soo diray khayralaasi. Dadka qaarkood waxay xasuusiyaan barnaamijyada la yaab kale aan sii falanqeenno sida fogaan aragga. Hadhowta markay rumoobaan ba dadka qaar baa ii soo dira oo ama Facebook igu soo dira ama WhatsAppka qaarka haya, ama inta badan Facebook laigu soo diraa maadaama Facebook uu public yahay. Marka waxaan barnaamijkaas maanta hore aan sheegay oon idhi barnaamijkani 60-kan maalmood ee loo ballamay ilaa iyo 23-ka bisha sideedaad ma gaadhayso, sababtoo ah Iiraan dani uguma jirto in ay madaxweyne Donald Trump aan xabadda lagu noqon. Hadday gaadho 60-ka maalmood ay socotona, waxaan ku daray in 60-ka maalmood wixii ka dambeeya xabad mar kale dagaal dib loogu noqonayo, sababtoo ah.